Weligii moogta hilib geel ma cunin. Meeshaasaan hilib geel ku cunay.
Hilibgeel weligaa ma cawada?
Hilibka geela.
Wanada xagee ka timaaday?
Inte horta hilib geela taqaana?
Ada Maraykan waxay ku dhalatay?
Ya.
Maxay ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay Soomaaliya dee.
Soomaaliya ka xagee? Soomaaliya ka xagee?
Garow waa ku dhashay, Gaalkacyo.
Gaalkacyo ku dhalatay.
Ah, sidii waalidkay igu dheheen waay.
Haye, gar inta masir baa kaga soo tagtay. Adiga Anaa kuu sheegay meesha ku dhalatay.
Niyo wallahi.
Anaa ku garanaya. Faracaagaa garanaya. Gaalkacyo ku dhalatay horta.
Wallahi.
Ya.
Ha, sida waalidkay Haye.
Hadda qoro. Note ku qoro.
Haye.
Horta Gaalkacyo ku dhalatay.
Haye.
Oka.
Inaad waa iga warqabtaa dee.
Garsoor baan ku dhalatay.
See u ogaatay?
Oo xogtaan hayaa saxda ah.
Waxaa suubisay maya intaan ku imaan?
Waa baaritaan baan sameeyey.
Research Baaritaan.
Ha.
Haye, waa kugu qaatay.
Niyuusye kaa qoray warbixino baan baaritaan ku sameeyey.
Ha, waa kugu qaatay.
Gaalkacyo ku dhalatay.
Ha.
Laakiin xagee ku kortay?
Maraykanka te, Maraykan ku koray.
Misir baa ku timaaday Maraykan?
Aad Maraykan markaan imaanayay, I think waxaan jiraa umalaynaa 6 sano, 7 sano camal. Ha, meelahaasaan jiray markaan imaanaya Maraykan. Maba xasuustaba.
Ma xasuusta?
Ma xasuusta, ha.
Laakiin af Soomaaliga, maasha Allah.
Ha, maya dee.
Dadka da'daada ku yimaada si wallahi bay noqdeen. Hadaa 6 sano ku timaaday.
Ha, niyow, af Soomaaliga horta dee anuu moogtahay waxay ku xiran tahay saa usoo kortay iyo dadkaa la soo kortay iyo dee luuqadaadii waaye. Qofka hadduusan luuqadiisa aqoon, luuqadaada ku dhalatay.
Haddana da'da ku timaaday, soo Soomaalida dhex gelin iskuulle iyo Soomaalida aadin?
Ha, iskuulle waan aaday, laakiin dee badanaa asxaabteeda hadda camal, weliba aniga iskuul waxaan aaday markaan yaraa, iskuulle waxaan aaday cadaanka u badnaan, Soomaalida xataa u badneen. Because 5 days a week waxaan ku jiray dad cadaan iyo waxyaalahaas, moogtahay. Marka waxaan jeclaa maalmaha kale aan firaaqada leeyahay dadkayga Soomaalida ku dhex jiro. Dee familkaaga dhan af Soomaaliya ku hadlayaan.
Af Soomaali ku hadlayaan.